Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotay. Waa habeennimaha Sabtiya, taariikhduna waa 5-ta bisha 12aad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey xiisadda iyo dagaalada xooggan ee ka aloosan dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray. Madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gebremichael waxa uu soo saaray digniin aad u adag, isaga oo sheegay in la bililiqaystay hantidii shacabka ee magaalada Maqale iyo magaalooyin kale oo ka mid a gobolka Tigray. Ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan magaalada Maqalena waxa ay xaqiijiyeen in ay la wareegeen telefishinka Dimtsi Weyane oo laga leeyahay gobolka Tigray. Madaxda iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda qomiyadda Axmaaradana waxa ay wacad ku mareen in deegaanada ka tirsanaan jiray gobolka Tigray aan dib loogu celin doonin gobolkaas. Dhinaca Soomaaliyana afar qodob ayaa laga soo saaray kulan dhex maray wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo odayaasha gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyattana waxa uu soo saaray digniin aad u adag xilli ay taagan tahay xiisad ka dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, sida aad kula socoteen wararkeenii hore, gobolka Tigray waxaa ka taagan xiisad aada u xoogan, iyada oo shacabka gobolkaasi qaybo ka mid ah iyo ciidamada militariga Itoobiya uu soo dhex galay khilaaf horleh, kaasi oo la xidhiidhay kadib markii magaalada Maqala ee caasimada gobolka Tigray ay ka dhalatay kacdoon iyo dagaal dhex maray shacabka iyo sidoo kale ciidamada militariga oo ay weheliyaan maleeshiyaadka iyo sidoo kale dad shacaba oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Iyada oo aynu ognahay in maalintii 32aad uu ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreya, islamarkaasina ay ciidamada dowladdu la wareegeen intii ugu badnayd magaalooyinka iyo deegaanada gobolkaas, welina uu sii soconayo dagaalkii meesha lagaga saarayay TPLF iyo sidoo kale taageerayaasheeda oo ay ugu horeeyaan ciidamada Liyu Booliska ee gobolka Tigreya, ayaa waxaa soo korodhay xiisada la xidhiidha dadka shacabka ee kasoo jeeda gobolka Tigreya iyo sidoo kale ciidamada iyo dadka la socda ee kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhayay magaalada Maqala ayaa waxa ay sheegayaan inuu gobolku u dhacay iyada oo ciidamada iyo shacabka gobolkaas ay islaynayaan, islamarkaasina magaalada Maqala ay soo galeen maleeshiyaad la sheegay in ay kasoo jeedaan qoomiyadda Tigreya, kuwaasi oo dagaal xoogan la galay ciidamada militariga Itoobiya ee iyagu qabsaday magaalada Maqala. Waxaa kale oo jira dad tiro badan oo ka socda qoomiyadda Axmaarada, kuwaasi oo la sheegay in ay iyaga ka dhalatay fidnada sababtay in uu dagaal dhex maro ciidamada militariga iyo dadka shacabkaha ee magaalada Maqala, iyada oo ciidamadu ay u dhaqaaqeen in ay baadhitaan ka sameeyaan qaybaha kala duwan ee magaalada. Ayaa waxaa la sheegay in ay raaceen dad ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, islamarkaasina ay booba halkaasi ka bilaabeen, iyaga oo hantida dadku ay leeyihiin ee ama suuqa talla ama xaafadaha si caadiya loo boobayo, islamarkaasina ay u muuqatay sida la sheegaya magaalada Maqala mid lagu kala tegay oo la bililiqaysanayo, arrintaasina ay sababtay in ay dagaalamaan shacabka Tigreyga ee magaaladaasi degan. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gebremichael oo caawa la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa isaguna waxa uu sheegay in la bililiqaystay shacabka Tigray, isaga oo sheegay in magaalada Maqala iyo magaalooyin kale oo kamida gobolkaas ay bililiqaysanayaan dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada iyo sidoo kale ciidamada militariga. Waxa uuna sheegay in meeshan asxaan inayna dowladdu kasoo wadin kolkii horeba la ogaa, isla markaasina ujeedkoodu uu ahaa in la dhibaateeyo meeshana laga saaro dadka kasoo jeeda qoomiyadda Tigray, sida uu u sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Debretsion ayaa waxaa kale oo uu sheegay in ciidamada dowladda oo ay wehelinayaan ciidamada qoomiyadda Axmaarada iyo dadka shacabka ah ee la socda ciidamada Axmaarada in qorshahoodu uu yahay in ay laayaan dadka kasoo jeeda Tigreega, islamarkaasina maanta ay gurteen hantidii ugu tirada badnayd ee taallay magaalada Maqala, isaga oo sheegay in ay galayaan guryaha, islamarkaasina wax kasta oo yaalla, xataa raashinka, ay soo qaadanayaan.
Debretsion oo beesha caalamka baaqu dirayay xilliga uu la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in dadka ku nool gobolka Tigray ay u baahan yihiin gargaar degdega, isaga oo sheegay wixii hanti ay haysteenna in laga mooraduugay, islamarkaasina muddo ka badan 30 cisho uu dagaal ka dul soconayay. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayntii waxa uu sheegay in wixii laga sugayay dowladda Abiy Axmed ay sidan ahayd, ayna soo baxday in aan TPLF loo socon ee loo socdo dadka Tigreega oo hantidooda iyo naftoodaba la banaystay, sidaa uu sheegay. Dhanka kale, madaxda ugu sarsarraysay ee kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo uu ku jiro madaxweynaha gobolka Axmaarada iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, haddana ah la taliyaha ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed, iyo sidoo kale wasiira ka tirsan dowladda Abiy Axmed ayaa waxa ay si wada jira u soo saareen war ay ku sheegayaan in deegaanadii laga qabsaday Tigreega, islamarkaasina uu ka jiray muranka labada qowmiyadood oo mid walba iyadu ay sheeganaysa lahaanshiyaha deegaanadaas, in ayna dib ugu noqonaynin ka tirsanaanshaha gobolka Tigray. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa qoomiyadda Axmaarada oo uu horkacayo madaxweynaha dowlad deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen in deegaanadaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo hoos keenayo magaalada Bahir Dar ee caasimada gobolka Axmaarada. Warkani ay wadajirka u soo saareen ayaa waxaa kale oo ay ku sheegeen in yaan laga hadhin kooxda TPLF, islamarkaasina caalamka laga codsado in kooxdaasi lagu daro argagixisada caalamiga ah si looga qaado tallaabooyinka ay mudan yihiin. Sidoo kale waxay sheegeen in hantida taalla gobolka Tigreya ay tahay hantidii Itoobiya ee aysan ahayn hanti dadkaasi ama deegaanadaasi laga leeyahay, dowladdana laga rabo in hantida dhaca ku maqan la soo celiyo. Arrintaasi oo u muuqanaysa tallaabadii maanta laga qaaday magaalooyin ay ka mid tahay Maqala ee ay qaadeen dadka ka soo jeeda qoomiyadda Xabashida. Warkaasi ay soo saareen mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee Axmaarada ayaa caawa si weyn looga hadalhaya dalka Itoobiya, iyada oo dadku ay sheegayaan Axmaaradu inay u muuqato inay xagal daacin doonto dagaalka gobolka Tigray, islamarkaasina qorshe aan ahayn mid meeshaba ku jira inay keeneen. Maalinnimadii shalay ayay ahayd markii Axmaaradu ay maamul u magacowday deegaanada uu muranku ka jiro ee isku haystaan Axmaarada iyo Tigreega, arrintaasi oo ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed uu isagu sheegay inaan marna la aqbalayn, waana meesha ay sida weyn isaga qoonsadeen Axmaarada iyo Abiy Axmed, iyada oo loo tiirinayo baaqa ay maanta soo saareen madaxda ugu sarreysa qoomiyadda Axmaarada in uu jawaabu yahay hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku aadanaa deegaanada ama dhulka uu muranku ka jiro, iyada oo mas-uuliyiintani kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ee heer deegaan iyo heer dowladda dhexe isugu jira qodobada ay soo saareen uu ka mid ahaa in dhulkaasi aan wax sharciga loo fiirinaynin, islamarkaasina sharciga Itoobiya waxa uu ka qaba aan la marinaynin, iyaga oo ku sababeeyey in sharciga Itoobiya xilligani ay haysato xilliga la meelmariyey ee la saxiixay ay ka horreysay xilliga dhulkaasi la dhacay. Dhanka kale, ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan magaalada Maqala ayaa waxa ay sheegeen in ay la wareegeen xaruntii telefishinka Dimtsi Weyane, kaasi oo ahaa warbaahin dhammaystiran oo isugu jira TV, idaacad iyo FM intaba. Ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan magaalada Maqala ayaa waxa ay sheegeen in xaruntaas shaqaalihii joogay iyo sidoo kale agabkii yaalay intaba ay la wareegeen. Lama garanayo idaacadda iyo saxaafadaasi sababta ay ilaa iyo hadda u joogtay magaalada Maqala, iyada oo aynu ognahay inay muddo ka badan 3 toddobaad uu dagaal aada u xoogan ka soconayay gobolka Tigray. Dhinaca Soomaaliyana, afar qodob ayaa laga soo saaray kulan aad u dheeraa oo maanta dhex maray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale odayaasha gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa maanta magaalada Beledweyne kula kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Kulanka oo ahaa mid uu dalbaday wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa looga hadlay sidii loo qaboojin lahaa xiisada ka taagan magaalada Beledweyne, kadibna looga wada hadlo diidmada reer Hiiraan ay ka keeneen madaxtinimada madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Magaalada Beledweyne saaka waxaa ka dhacay iska hor imaad u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiya deegaanka ah, waxaana dagaalkaasi xigay banaanbax qaatay dhowr saacadood oo magaalada ka soconayay, iyada oo la xidhay gebi ahaanba ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Beledweyne, sidoo kalena wadooyinka lagu gubay taayira iyo sidoo kale waxyaabo kale. Kulanka.
Kaasi ayaana gabagabadii waxaa laga soo saaray afar qodob, waxaana ugu muhiimsanaa sida tan: Kow, in wasiirka arrimaha gudaha uu ballan qaadayo inaanu madaxweynaha Hirshabeelle iman doonin magaalada Beledweyne inta xal waara laga gaadhayo, islamarkaasina laga dhammaystirayo khilaafka u dhexeeya madaxweynahaasi iyo reer Hiiraan. Lambar 2, in dowladda Soomaaliya ayna ciidamada qalabka sida u adeegsan doonin dadka reer Hiiraan ee saluugsan dhismaha maamul goboleedka Hirshabeelle ee cusub. Lambar 3, iyo wasiirka arrimaha gudaha oo odayaasha dhaqanka ka dalbadaya inay dejiyaan xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne, ayna ka qayb qaataan sidii wadooyinka xidhan loo furi lahaa. Lambar 4, iyo in odayaasha dhaqanka ay wasiirka arrimaha gudaha usoo gudbiyaan warqad ay kaga hadlayaan tabashooyinkooda ku aadan dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle si uu u gaadhsiiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu si adag uga hadlaya faragelin uu sheegay in dalkiisa aan lagu samayn karin. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu digniin u diray dalalka shisheeye, isla markaasina waxa uu ka codsaday in aan lasoo faragelinin arrimaha gudaha ee Kenya, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Citizen ee laga leeyahay dalka Kenya. Waxa uu sheegay in Kenya aysan ogolaan doonin in wax loo yeedhiyo, balse ay soo dhoweynayaan wada shaqaynta dalalka caalamka. Siduu sheegay, waxaanu idinka codsanaynaa in aad joojisaan isku dayada ku aadan in aad hagtaan. Waxaa innaga inoo cad halka aynu doonayno inaynu aadno, waxaana idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan si aad inooga taageertaan si aanu wax u qabsanno, balse hana soo faragelinina, mana ogolaanayno in aad wax noo yeedhisaan oo aad annaga na hagtaan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Lama garanayo mana uusan magac dhabin Uhuru Kenyatta cid uu la hadlayo iyo waddan uu hadalkiisu u jeedo, balse waxa uu sheegay oo keliya in marna dowladiisu aysan ogolaanaynin in loo yeedhiyo ama la isku dayo in bannaanka laga soo farageliyo, sidaa uu sheegay. Aan ku bilownay xiisad aada u xoogan iyada oo shacabka gobolkaasi qaybo ka mid ah iyo ciidamada militariga Itoobiya uu soo dhex galay khilaaf horleh, kaasi oo la xidhiidhay kadib markii magaalada Maqala ee caasimada gobolka Tigray ay ka dhalatay kacdoon iyo dagaal dhex maray shacabka iyo sidoo kale ciidamada militariga oo ay weheliyaan maleeshiyaadka iyo sidoo kale dad shacaba oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Iyada oo aynu ognahay in maalintii 32aad uu ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreya, isla markaasina ay ciidamada dowladdu la wareegeen intii ugu badnayd magaalooyinka iyo deegaanada gobolkaas, welina uu sii soconayo dagaalkii meesha lagaga saarayay TPLF iyo sidoo kale taageerayaasheeda oo ay ugu horeeyaan ciidamada Liyu Booliska ee gobolka Tigreya, ayaa waxaa soo korodhay xiisada la xidhiidha dadka shacabka ee kasoo jeeda gobolka Tigreya iyo sidoo kale ciidamada iyo dadka la socda ee kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhayay magaalada Maqala ayaa waxa ay sheegayaan inuu gobolku u dhacay iyada oo ciidamada iyo shacabka gobolkaas ay islaynayaan, islamarkaasina magaalada Maqala ay soo galeen maleeshiyaad la sheegay in ay kasoo jeedaan qoomiyadda Tigreya, kuwaasi oo dagaal xoogan la galay ciidamada militariga Itoobiya ee iyagu qabsaday magaalada Maqala. Waxaa kale oo jira dad tiro badan oo ka socda qoomiyadda Axmaarada, kuwaasi oo la sheegay in ay iyaga ka dhalatay fidnada sababtay in uu dagaal dhex maro ciidamada militariga iyo dadka shacabkaha ee magaalada Maqala, iyada oo ciidamadu ay u dhaqaaqeen in ay baadhitaan ka sameeyaan qaybaha kala duwan ee magaalada. Ayaa waxaa la sheegay in ay raaceen dad ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, islamarkaasina ay booba halkaasi ka bilaabeen, iyaga oo hantida dadku ay leeyihiin ee ama suuqa talla ama xaafadaha si caadiya loo boobayo, islamarkaasina ay u muuqatay sida la sheegaya magaalada Maqala mid lagu kala tegay oo la bililiqaysanayo, arrintaasina ay sababtay in ay dagaalamaan shacabka Tigreyga ee magaaladaasi degan. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigray Debretsion Gebremichael oo caawa la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa isaguna waxa uu sheegay in la bililiqaystay shacabka Tigray, isaga oo sheegay in magaalada Maqala iyo magaalooyin kale oo kamida gobolkaas ay bililiqaysanayaan dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada iyo sidoo kale ciidamada militariga. Waxa uuna sheegay in meeshan asxaan inayna dowladdu kasoo wadin kolkii horeba la ogaa, isla markaasina ujeedkoodu uu ahaa in la dhibaateeyo Meeshana laga saaro dadka ka soo jeeda qoomiyadda Tigray, sida uu u sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Debretsion ayaa waxaa kale oo uu sheegay in ciidamada dowladda oo ay wehelinayaan ciidamada qoomiyadda Axmaarada iyo dadka shacabka ah ee la socda ciidamada Axmaarada in qorshahoodu uu yahay in ay laayaan dadka kasoo jeeda Tigreega, islamarkaasina maanta ay gurteen hantidii ugu tirada badnayd ee taallay magaalada Maqala, isaga oo sheegay in ay galayaan guryaha, islamarkaasina wax kasta oo yaalla, xataa raashinka, ay soo qaadanayaan. Debretsion oo beesha caalamka baaqu dirayay xilliga uu la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa uu sheegay in dadka ku nool gobolka Tigray ay u baahan yihiin gargaar degdega, isaga oo sheegay wixii hanti ay haysteenna in laga moraduugay, islamarkaasina muddo ka badan 30 cisho uu dagaal ka dul soconayay. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayntii waxa uu sheegay in wixii laga sugayay dowladda Abiy Axmed ay sidan ahayd, ayna soo baxday in aan TPLF loo socon ee loo socdo dadka Tigreega oo hantidooda iyo naftoodaba la banaystay, sidaa uu sheegay. Dhanka kale, madaxda ugu sarsarraysay ee kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo uu ku jiro madaxweynaha gobolka Axmaarada iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, haddana ah la taliyaha ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed, iyo sidoo kale wasiira ka tirsan dowladda Abiy Axmed ayaa waxa ay si wada jira u soo saareen war ay ku sheegayaan in deegaanadii laga qabsaday Tigreega, islamarkaasina uu ka jiray muranka labada qowmiyadood oo mid walba iyadu ay sheeganaysa lahaanshiyaha deegaanadaas, in ayna dib ugu noqonaynin ka tirsanaanshaha gobolka Tigray. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa qoomiyadda Axmaarada oo uu horkacayo madaxweynaha dowlad deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen in deegaanadaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo hoos keenayo magaalada Bahir Dar ee caasimada gobolka Axmaarada. Warkani ay wadajirka u soo saareen ayaa waxaa kale oo ay ku sheegeen in yaan laga hadhin kooxda TPLF, islamarkaasina caalamka laga codsado in kooxdaasi lagu daro argagixisada caalamiga ah si looga qaado tallaabooyinka ay mudan yihiin. Sidoo kale waxay sheegeen in hantida taalla gobolka Tigreya ay tahay hantidii Itoobiya ee aysan ahayn hanti dadkaasi ama deegaanadaasi laga leeyahay, dowladdana laga rabo in hantida dhaca ku maqan la soo celiyo. Arrintaasi oo u muuqanaysa tallaabadii maanta laga qaaday magaalooyin ay ka mid tahay Maqala ee ay qaadeen dadka ka soo jeeda qoomiyadda Xabashida.